Mar kale ismaqleer wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah safiirada dalalka Midowda Yurub ayaa ka shiray xaaladaha amniga iyo arrimaha bili-aadanimada iyo gargaarka ee Soomaaliya. Shan qodob ayaa hoosta ay ka wada xariiqeen dhinacyada xukuumadda iyo safiirada dalalka Midowda Yurub ee Soomaaliya xilli maanta ay ku kulmeen magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay safiire ka socday dalalka Midowda Yurub, isagoona kala hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, arrimaha bili-aadnimada, xasilinta iyo mashaariicda horumarinta. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in dowladdu ay guulo waaweyn ka gaadhay dhinacyada amniga gudaha iyo howlgallada wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyo sidoo kale dadaalada adeega lagu gaarsiinayo shacabka Soomaaliyeed ee iska xoreeyey kooxaha ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya meelaha qaar. Sidoo kale warka ka soo baxay kulanka ayaa lagu yidhi safiirada ayaa qiray guulaha wax ku oolka ah ee dowladdu ka gaadhay dhinacyada amniga gudaha iyo horumarinta arrimaha bulshada, iyagoona intaa ku daray in ay dowladda Soomaaliya ka taageerayaan howlgallada dalka lagaga saarayo xoogaga Al-Shabaab. Safiirada dalalka ay ka mid yihiin Midowda Yurub, Sweden, Jarmalka, Talyaaniga iyo xubno kale ayaa ka qayb galay kulankaasi xukuumadda Soomaaliya iyo safiirada Midowda Yurub ay maanta ku yeesheen magaalada tan Muqdisho. Xildhibaanad Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo u tartamaysa xilka guddoomiyaha Midowda Afrika oo shir jaraa'id ku qabatay maanta magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in aysan ka tanaasuli doonin in ay murashax u noqoto xilkaasi oo ay u tartanto. Xildhibaanad Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada tan Muqdisho ayaa sheegtay inaanan ka tanaasuleynin kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika oo ay murashax u tahay, kadib markii la sheegay madaxda sare ee dowladdu ay cadaadis saareen in ay ka hortagaan in ay ka harto kursigaasi oo loo tanaasulo sida la sheegay dalka Jabuuti. Ma yeeli karo in mas-uuliyaddaasi dhabarka aan u rito oo aan tanaasulo, maadaama tanaasulkaasi taariikh madow uu ku xidhan yahay. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa shir jaraa'id ay ku qabatay magaalada Muqdisho arrimahaasi sharaxaad kaga bixisay.
Bishii May bartamaheedii, dhammaadkii shirkii madasha Muqdisho, waxaa ii yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse, ku-xigeenkiisa iyo afar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Odayaashaasi waxay ii sheegeen inay isla garteen inaan tanaasulo oo ka haro tartanka aan ku jiro in waxaas oo olole iyo hawla u soo galay. Markii aan weydiiyey sababta aynu uga hadhayna Soomaaliya jagadaa muhiimkaa uga hadhayso, waxay ii sheegeen inuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday inaan ka hadho si uu isagu u soo sharaxo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Muddo markaan doodii wadnay oo dhammaan ay ku adkaysteen inaan hadho, waxaan isku dayay inaan garnaqsado, gubaabiyo, ugana warramo danta weyn ee ugu jirto kursigaas ummadda. Kursigaas horta waa wareegta, sidaan usoo sheegay, muddo 40 sano ah kusoo noqon maayo Bariga Africa. Sidaan u sheegay, Africa waa shan gobol, gobol kastana 8 sanuu leeyahay. Midowda Africa wuxuu la mid yahay ama ku dhow yahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaa jira mashaariic waaweyn ama infrastructure dalka dib loogu dhiso oo fara badan oo Afrika ka socda, oo la dekado, tareenno, dariiqyo, biriijyo iyo kuwo kale oo badan oo ay African Union saameyn weyn ku leedahay. Waxaa hoos yimaada ATMIS oo hadda howlaheeda ay socdaan.
Jira shaqooyin fara badan oo sare iyo kuwo dhexeba oo dowladuhu ay wax isku weydaarsadaan. Intaas oo dhan markaad ka tagto, waxaa dalka u soo hoyanaya sharaf iyo maamuus iyo haybaddii Soomaaliyeed oo kor u kacda. Waxaan garan lahay ilaa hadda sababta fursaddaas loo luminayo iyo sababta aniga takoorka intaas leeg la iigu sameeyey. Ma haweennimada mise waa sababo kale oo qarsoon? Tiraba laba goor ayaa la iga hor joogsaday mansabkaas ummadda Soomaaliyeed danta weyn ugu jirto. Tartanada waa la tartamaa, kadibna haddii dowladuhu ku heshiiyaan, kolba qofka hormara ayaa looga hadhaa. Laakiin lama arag tartame ama dal lagu qasbo inuu tartanka uga hadho qayrkiis. Wax dhacda maaha. Markaan intaasoo dhan eegay, waxay ila noqotay inaanan ka tanaasulin kursigaas, maadaama aan hore uga tanaasulay dowlad kale markii laygu amray. Hase yeeshee dowladdaasina may helin ee gobolka Afrikada Dhexe ayaa qaatay kursigii wakhtigaas 2016-kii oo 8 sannadood ku fadhiyey. Maadaama haddaba aan 8 sannadood iyo weliba 3 sannadood oo kasii horreysay aan sugayey, waxay iigu muuqataa in ummadda Soomaaliyeed aanay dib u heli doonin fursaddan qaaliga ah. Kursigaasi 40 sannadood kadib ayuu kusoo noqonayaa Bariga Afrika. 60 sano oo ka hor ayaa la asaasay Midowga Africa. Soomaaliya marna madax kamay noqonin. Waa 100 sannadood haddii 40-ka dambe lagu daro. 60-kaas sano ee hore waxaynu bixinaynay lacagta xubinnimada Midowga Africa. 40 sannadoodna waynu bixin doonaa haddii Alla Eebba idmo. Waa 100 sannadood, mana ka faa'iidaysan doono haddaynaan marna noqon hoggaanka. Sidaa awgeed ma yeeli karo inaan mas-uuliyaddaas dhabarka u rito oo aan tanaasulo, maadaama tanaasulkaasi taariikh madow ku xardhan yahay.
Hadalka xildhibaanad Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa ku soo beegmaya xilli sanadkan aan ku guda jirno dowladda Soomaaliya ay ka reebtay inay u tartanto xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir tartan ay u galaysay kursiga madaxweynaha baarlamaanka adduunka, kadib dowladda oo qortay warqad ay ku sheegtay in musharaxa u yahay kursigaasi, waxaana xilkaasi ay dowladda Soomaaliya ku sababaysay in Soomaaliya ay dooneyso kursi joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo ku biirista dalladda bulshada Afrika, sidaasina ay Tanzaniya ugu dalbatay in aanan loo tartamin kursiga madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Axmed Abshir Geedi oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho una dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo waxbarashada ayaa dhaawacu ka soo gaaray xabado aan heebtooda la garan. Axmed ayaa gacanta dhaawacu ka soo gaaray, waxaana xaaladiisu ay tahay mid aada u wanaagsan. Arrimahaasi waxaa ka waraystay wariyaheenna Maxamed Cabdi Iidle, waxaana uu qadka telefoonka ugu waramay Axmed Abshir Geedi oo ka sheekeynaya sida ay wax ugu dhaceen.
Iidle, maasan tahay niyow. Xala abaara 7-dii fiidnimo oo wax yar la socdaan ama hal saaca fiidnimo ayaa anoo beerta Banaadir dhexdeeda socda ayaan waxaan ka war helay xabad gacanta midigta ah iga haleeshay iyo gacantii oo dhiigaysa. Kadibna waxaan aad waxa waaye dareenkaygu isku bedelay, waxa igu dhacay iyo waxay yihiin iyo kulli ayaan aad ugu mashquulay. Kadibna maamulka beerta Banaadir ayaa isla markiiba ila cararay oo dareemay waxa igu dhacay inay xabad yihiin, gacantuna aad u dhiigaysay oo dhiig badan oo ilaa dharkii aan watay wada gaaray ayaa iga socday. Markiina isbitaal meesha ka dhawaayo runtii aad iila dadaalay dhakhaatiirtooda iyo ayagaba maamulkooda oo Horseed la yidhaahay keeneen. Waana caafimaad qabaa oo dhammaan waxa waaye dadkii ii walwalaayo, asxaab iyo qaraabo iyo ehel iyo Soomaali weyn oo dhan meel kasta waxaan u caddaynaya inaan caafimaad qabo. Gacantiina hadda waxa waaye dhib weyn kama jiro. Jiha ay ka timid xabadaasina ma garan karo oo anigu waxaan kawar helo un inay.
Waxay yihiin iyo meesha ay ka yimaadeen xitaa si cad uma sheegi karo. Xitaa hay'adihii amniga ee ku shaqada lahaa xitaa way yimaadeen, ayagaa la weydiinaya wixii dhacay iyo siday u dhaceen iyo meelahay ka yimaadeen.
Waayahay, xabaddu ma xabad qof kuu dhow uu kugu soo ridayba, ma xabad wiiftaha oo meel kale ka timidba? Laamihii ammaanka iyo dadkii joogay meesha ee arkay maxay kuu sheegeen?
Horta hay'adaha amniga waa ii yimaadeen, isbitaalkana waa igu soo booqdeen, warbixinna way iga dhegeysteen qaabkay wax ugu dhaceen iyo meeshaan joogay xilligaas iyo waxa igu dhacay waxa ay yihiin oo sida aniga u arkayay waxaas dhan way weydiiyeen. Xog dhamaystiran ay iga qaateen. Maamulkii beertana way la fadhiisteen oo waxaa lii sheegay inay wax badan ay isla fiiriyeen. Aniga markaan meesha maraayay xilli roobaad ay ahayd oo dadku waxay ka wada okoranayeen roobka, oo xilligaas roobaa ka da'ayay magaalada, gaar ahaan aagga beerta oo aan ku sugnaa markaas. Xilliga aan soo galay iyo xilliga waxay ugu dhaceenna wakti badan uma dhexayno, maba aana fadhiisanba meeshaan ballan ku lahaa. Marka waxa igu dhacay meel ay ka yimaadeen anigu ma garan karin, oo markii nabarku igu dhacay waxa waaye dareenkeyga waa isbedelo oo waa wareeray, dhegihii xitaa waa xirmeen. Markii dambe caafimaadkeyga si fiican ayaa Ilaahay subxana watacaala igu soo celiyey, dareenkeyguna waa maxaa la dhahay sheeg sidiisuu kusoo laabtay iyo xaaladeyda caafimaad. Marka meel wax ka yimaadeen ma garan karin. Xabadii oo igu taallo oo igu dhacday ayaan dareemo, oo waxay xabaddu iiga dhacday calaacasha qaybta ka koraysa loo yaqaano xildooleyda ayay iga dhacday, waxayna kasii baxday ilaa farta faryareyda ayay hilbihii hilibkiisii goosatay. Qayb kamida tararna waa la sheegay dhinaca farta, laakiin si guud xaaladda caafimaad aaday u fiican tahay. Marka jiha aan ku tilmaami kara hadda ay xabadaasi ka timid, ma wiifta ma wax kale ahayd, ma sheegi kara hadda, leanna markii waxay igu dhaceen aniga waxa waaye isla markiiba waa liila soo cararo, isbitaalkaa lii keenay goobaha caafimaadka oo markaas ugu dhawaa meesha.
Wax dada oo ogaan karay xabaddu meeshay ka timid, maadaama adiga xabaddii ay ku dawaqisay, oo kula socday ma jiraan marka oo ogaan karay siday wax u dhaceen?
Maya, aniga horta liima socon markaan imaanayay, kaligayaan imid oo beerta soo galay. Dad ila socday way jiraan oo aan kala harnay, laakiin beerta kaligaya imid oo meesha joogay oo taagnaa, yani goobtii aan gelayay agteeda ayaan socday. Markaan istaagayna waxaan ku baraarugay xabaddan oo igu dhacday. Kadib aan dareemaya inay xabad tahay. Marka wax qof oo ila socday oo markaas igula sugnaa beerta ma jirin, kaligay ah.
Wax culaysaad amniya, Axmedow, oo horay aad u dareemaysay ka hor dhacdadan ma jirin?
Maya, waxaan dadaal ah iyo wax culays amni ah iyo wax aan dareemayo ma jirin, leanna cid aan aniga dakana ka galay ayaanba jirinba iyo waxaan isku ogaho gaar ah. Arrimahaas bulshada iyo adeega dadweynaha ayaan weligeyba ka shaqaynayay. Haddii ayadaas ay culays ka yimaadana dee ma garan karo culayska ka imaan kara iyo noocu noqon karo, laakiin cid gaar oo aniga aan danahooda gaarka ah culays ku hayo ama dhibaato ku ahay ma jirto. Waxa laga wada shaqaynayo un wadanahaas ummadda oo dowladuna ka shaqaysaa, dadka iskood howlahan isugu xil saaran ay ka shaqeeyaan. Marka dadkaasaan kamid nahay howlaha bulshada u hayno. Intaasoo sanaan wadnay, ku dhawaad dhowr iyo toban sano howlahan waa ku jiray. Wax culays amni ah oo inta aan hawshaan waday iga yimid iyo cid ila soo xiriirtay iyo waxaan tuhmayana ma jirto oo culays arrintaas sababteeda ay ka dhalan karto.
Waayahay, marka hadda xaaladaadu waa sidee? Bulshadii maqashay in xaaladadas ay kugu dhacday maxaad u sheegaysaa? Waa sidee hadda dhaawaca ku gaaray?
Niyo horta dadweynaha baraha bulshada isticmaala ayaa warbixintan siday rabaan u qaadqaaday oo waxay rabaan qortay. Qof walbana sida isagoo ay la tahay ayuu wax u sheegay, iyagoon cidna gaar soo wicin, iyagoon ogaan siday wax u dhaceen. Qolo walba qolay u saarisay. Culayska dhacana waxa waaye jiha gaar oo hadda loo saarin karo ma jirto. Arrintaasna hay'adaha amniga ayaa oo ku shaqada leh ayaa la weydiinayaa, ayagaana baaritaankooda wata. Marka dadkii la soo xiriirayay oo asxaab leh oo ehel leh oo qaraabo leh, kulligood waxaan u sheegayaa caafimaadkaygu inuu fiican yahay, 100% yahay. Ilaahay subxaana watacaalaana sida wax u dhaceen iyo sida xaalkaygu yahay waxa waaye aad ay u kala duwan yihiin oo Ilaahay igu yasiray. Marka wax dhibaataa ma qabo, waa fiicanahay. Keliya uun suntii xabadda iyo dikaankaygii iyo ayaa culays hadda igu haya oo hurdadii xitaa sidii la rabay aysan noqonayn, laakiin Si guud caafimaadkaygu 100% waayo, wax dhibaataan ma qabo.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa galabta si rasmi ah u daafuray tartanka ciyaaraha kubadda gacanta ee gobolka Banaadir. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyey.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka iyo duqa caasimadda ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u daafuray tartanka kubadda gacanta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Tartankan oo ay ka qaybgalayaan dhammaanba degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta oo ahayd maalintii koowaad lagu daafuray degmooyinka Hodan iyo sidoo kale Waaberi oo ay dhex martay ciyaar xiiso badan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, xubno ka socday kubadda cagta ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xubno kale ayaa ka soo qayb galay munaasabadda furitaanka. Xubno isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kan degmada Cabdilcasiis, xiriirka kubadda cagta iyo xubno kale ayaa ka hadlay madasha ugu horreyn.
Waxaa farxad noo ah, raynrayn noo ah degmada Cabdicasiis inay ku soo dhoweyso 20-ka degmo ee gobolka Banaadir inay halkan isugu yimaadaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa degmada Cabdicasiis. Farxad ayay noo tahay, reerreen ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inay maanta tahay maalintii loo asteeyey inuu furmo tartanka kubadda gacanta degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo ay iska kaashadeen maamulka sare iyo isboortiga gobolka Banaadir, xirta kubadda gacanta, ayna qayb ka tahay mas-uuliyadda ka wada saaran dalka, arrimaha bulshada, inay qayb ka wada qaataan isboortiga la hagaajiyo, ciyaartooyda dhalinyarada da'dooda ay yar yar tahayna inay qayb ka qaataan si looga ilaaliyo waxyaabaha foosha xun.
Waxaan ku faraxsannahay in 20-kii degmo maanta ay si xurriyad ah oo nabad ah inay u tartamayaan. Aadaan ugu faraxsannahay. Gobolka Banaadir, sida la sheegay, isboortiskiisa waa hormaray. Waxaad arkaysaan naadigii MCC oo shalay guushii ugu weyneed soo hooyey oo 4-0 kaga badiyey Jenya. Waxaad arkaysaan tartankan hadda aan furayno iyo tartamadii kale oo ka horreeyey. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, gobolka Banaadir heybadiisii iyo sharaftii isboortiska Soomaaliyeed uu ku lahaa inuu dib u soo ceshan doono.
Oo runtii farxad gaarna inoo ah inaan ka soo qayb galno tartanka kubadda handballka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Runtii ma aha markii ugu horreysay ee maamulka gobolka Banaadir ee mas-uuliyiintooda ay soo qabanqaabiyaan tartamo kala duwan. Run ahaantii waxaa horteena ka muuqdo ciyaartooy dhalinyaro ah oo tiradooda gaarayso 400 oo ciyaartooy oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Xaaji Yabarowiish ayaa ka hadlay madasha, isagoo sheegay in tartankan uu yahay mid muhiim ah.
Runtii maanta waa maalin farxad leh oo haddana mar kale ah tartankii kubadda gacanta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo 5 sano ugu dambeysay markii afraad maanta la daahfurayo. Sida aad la socotaan, maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo, guddoonkiisa ugu sareeyo, wuxuu mar walba garab istaagaa horumarinta isboortiga, ciyaaraha kala duwan. Howsha halkan ka muuqato runtii waa howl laga soo shaqeeyey ee ka soo shaqeeyeen guddoomiyayaasha isboortiga ee degmooyinka gobolka Banaadir oo runtii usoo dhabar adeegay, quruxdaana ka soo shaqeeyey. Aada ugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda gacanta, xafiiska isboortiga gobolka Banaadir siduu u dhan yahay waa u mahad celinayaa, oo runtii asagana howl aad iyo aad u wanaagsan qabtay. Tartankan waxaa ka soo qaybgalayo 20-ka degmood ee gobolka Banaadir. Waa markii ugu horreysay tiro 20 degmo ah ee tartan ka qaybgalayso. Hore waxay u ahayd 17 degmo iyo saddex deegaan. Sida aad la socotaan, hadda waa 20 degmo. 20 degmood halkan ayay xaadir ku yihiin.
Ugu dambeyn, kusimaha guddoomiyaha gobolka iyo duqa caasimadda ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa munaasabadda soo xiray.
Aad ayaan ugu faraxsanahay isboortiga galabtay ka bilaabanaya halkan.
Kubadda gacanta oo ay soo qabanqaabiyeen xiriirka kubadda isboortiga ee maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha kale oo xiriirka Soomaaliyeed iyo kan maaragta wasaaradda, dhammaantood waa uga mahad celinaynaa. Sharaf ayay noo tahay inaan isboortiga waa waxa kaliya oo aan aaminsannahay dhallinyarada, gabdho iyo wiilalba, inuu isdhexgalka ka qayb qaadanayo, inuu nabadda ka qayb qaadanayo, inuu saaxiibtinimada iyo isjacaylka ka qayb qaadanayo, inuu dhallinyarada u yahay fursad ay ku soo bandhigayaan xirfadooda isboortiga oo heerarka kala duwan ay u gudbi karaan.
Intaasi kadib waxaa bilaabatay ciyaartii xiisaha badnayd ee u dhexaysay tartamayaasha labada degmo, waxaana daawadayaashu ay aad ugu riyaaqeen hannaanka ay ku socotay kuna dhammaatay ciyaartan xiisaha badnayd ee u dhexaysay degmooyinka Hodan iyo Waaberi. Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
10 maalmood kadib, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, dabadeed markii dhowr safar oo hadalhayn kala duwan dhaliyey madaxweynaha uu ku kala bixiyey dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa Yurub ku yaala iyo kuwo kale oo Afrika iyo Eshiya dhaca. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safaro shaqo uu ku tegay dalalka Norway, Switzerland, Turkiga iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 9-kii bishan Juun ee 2024 magaalada Oslo ee dalka Norway kaga qayb galay madasha nabadda ee Oslo, halka oo uu ka jeediyey hadal. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu la kulmay boqorka iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Norway. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar kale waxa uu ku tegay waddanka Switzerland oo uu kaga qayb galay shir heer caalami ahaa oo lagaga hadlayay colaadda u dhexeysa Ukraine iyo Ruushka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi dabadeed waxa uu safaro kale ku soo maray dalalka Turkiga iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu madaxda labadaasi dal la kulmay, islamarkaana uu kala hadlay xiriirka iyo cilaaqaadka kala dhexeeya labadaasi dal Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya ayaa maanta kulan ka yeeshay sidii loo sugi lahaa amniga goobaha imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare iyo maalmaha xorriyadda ee dalka ee sida 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Mar kale wariyaheenna Maxamed Iidle ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Shirka hoggaanada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo shir guddoomiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sulub Axmed Firin. Taliyaha ciidanka booliska ayaa waxa uu warbixin ku saabsan xaaladda guud ee amniga dalka uu ka dhageystay taliyaha hoggaanada howlaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, kuwaasi oo soo bandhigay warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda amni ee dalka iyo guud ahaan gobolka Banaadir intaba. Taliyaha ayaa dhammaan saraakiisha waxa uu kula dardaarmay intii kulanka uu socday in la kordhiyo ciidanka loogu talagalay sugidda amniga imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo maalmaha xorriyadda oo dhowaan nagu soo food leh, islamarkaana looga baahan yahay madax kasta oo ka mid ah fadhiyada ciidamada inay si joogta ay u kormeeraan ciidanka shaqada ku jira inta shaqadu ay socoto. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sulub Axmed Firin ayaa sidoo kale waxa uu guud ahaan kula dardaarmay talisyada kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliya inay laba jibaaraan shaqooyinka muhiimka ah ee ay ka hayaan sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, si gaar ah baraha koontarool ee magaalada laga soo galo iyo kuwa looga baxa intaba. Maxamed Iido, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey ayaa xilligan waxa ay ka walaacsan tahay xaaladda marinka Gaza iyo duqeymaha Israa'iiliyiinta ay ka wadaan halkaasi.
Xafiiska arrimaha bili-aadinimada ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ayaa sheegay in duqeymaha Israa'iil ay wado laga yaabo in ay si isdabajoog ah u joojiyaan mabaadi'da asaasiga ah ee shuruucda dagaalka, islamarkaana halkaasi laga howlgeli waayo oo arrimo bili-aadinimo laga fulin waayo. Warbixin Arbacadii ay shaacisay xafiiska arrimaha bili-aadinimada ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ayaa lagu sheegay in baaritaan lagu sameeyo ilaa iyo lix duqeyn oo cirka ah oo ay ciidamada Israa'iiliyiinta ka fuliyeen Gaza intii u dhexeysay bilihii Oktoobar iyo Desembar ee sanadkii tegay 2023 ee lagu xaqiijiyey dilka in ka badan 200 oo ruux. Taayoo jirtana waa ay sii socotaa dagaalada halkaasi ka jira iyo duqeymaha Israa'iiliyiinta ay ka geysanayaan oo ay ugu dambeysay magaalada Rafax ee ku taala waddankaasi Falastiin oo ay Israa'iiliyiinta dagaalo ba'an halkaasi ku hayaan. Guud ahaan intaasi waxaa ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.